Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa loo xil saaray kiiska soo qabashada ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu hadda aadayaa ama uu qorsheynayaa inuu tago furinta hore ee Raaskamboni, halkaas oo ciidan badan ay ku sugan yihiin. Ciidanka militariga gaarka ah ee Gorgor iyo ciidanka Haramcad ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi laga dejiyey, waxaana halkaasi ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn iyaga oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Intii halkaasi ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda, waxaa isku soo dhiibay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo gartay ama jeclaystay inay ciidanka dowladda isku soo dhiibaan kana mid noqdaan ciidanka qaranka oo la qarameeyo. Hase ahaatee, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu maanta isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla garteen in isaga uu aado Raaskamboni, islamarkaana ciidankaasi uu hogaamiyo. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage sida uu wax u rabo, waxaana ay isla garteen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro Axmed Madoobe, islamarkaana ciidanka halkaasi la geeyey dalkooda ama Muqdisho dib loogu soo celiyo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa nin khibrad leh oo muddo badan kusoo dhex jiray ciidanka, waxaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsanayaa in uu rabo in lasoo afjaro Axmed Madoobe, iyadoo khasaaro xoogan uusan soo gaarin ciidanka dowladda ee halkaasi loo diray. Waxaana Odowaa laga rabaa inuu dejiyo taatiko ama qorshayaal lagu wajahayo Axmed Madoobe, maadaama ciidan aad u fara badan uu ku haysto magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee u dhow. Ciidanka Raaskambooni ku sugan waxa ay Kismaayo u jirtaa in ka badan 200 oo kilomitir, umana dhowa Kismaayo inay gaaraan, waxaana ka soo horeeya Shabaab fara badan oo dhulalka howdka ku jira. Sidoo kalena ciidan ka tirsan Jubbaland oo ka amar qaata Axmed Madoobe ayaa ku sugan bannaanka hore ee Kismaayo ama meel u dhow Raaskamboni. Haddii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhinacaasi loo diro ama halkaasi uu aado, waxa ay noqon doontaa ama Axmed Madoobe uu wajihi doonaa halistii ugu weyneyd, iyadoo hadda aan la ogeyn maalinta rasmiga ah ama waqtiga rasmiga ah ee Odowa uu aadi doono Raaskamboni. Jenaraal Odowaa waxaa la xasuustaa in uu markaasi sanadkii 2021-kii loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, sida dagaalkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka oo hotelka Maa'ido lagu weeraray, waxaana uu ka mid ahaa raggii amarka bixiyey ama madaxweyne hore Farmaajo uu adeegsanayey. Mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu adeegsanayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xaaladdu fara ayay ka bixi doontaa oo waxaa loo bedeli doonaa arrin qabiil, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu rabo inuu si toosa ula dagaalamo Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidanka dowladda la adeegsado. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha dhaqdhaqaaqyadan socda iyo Odowaa halkaasi ku wajahan waan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markana taliska Habar Khadiijo ee nabad sugidda waxaa maanta tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi kula kulmay taliyaha hay-adda nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Arrimo badan ayaa diiradda laisla saaray oo ay ugu horeyso amniga dalka, si gaara dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo xiisadda hadda soo korortay ee Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sanbaloolshe waxaa hadda isagu lagu amray inuu xooraan sameeyo, sidoo kalena uu aad uga warqabo xaaladda dalka, si gaara xiisadda labada dhinac u dhexaysa, sidoo kalena Axmed Madoobe uusan ka bixi karin gudaha dalka oo uu dhaqdhaqaaqiisa la socdo, meesha uu cagta dhigayana iyo waxyaabaha uu sameynayana sirdoonka Soomaaliya ay ka warhayaan. Dhinaca Odowaana, sidaan hore idinkugu sheegay, isaguna waxaa lagu amray inuu Raaskambooni tago, howlgalkana uu ku biiro, kana qayb qaato sidii Axmed Madoobe loo soo afjari lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayuu tegey taliska nabad sugidda, hase ahaatee markanna ujeedku u tegey waa arrin siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalka dowladdiisa ay kula jirto Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ugu dambeynna, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo maanta warbaahinta la hadlayey ayaa weerar culus ku qaaday saraakiisha iyo shakhsiyaadka awoodda dowladda adeegsada iyo kuwa kale ee aaminsan inaan lasoo xiri karin ama aan lasoo qaban karin. Waxa uu sheegay in cid aysan ka awood badnayn ama cid kasta lasoo xiri karo, booliska Soomaaliyana uu soo xirayo haddii waaran soo qabasho ah loo soo jaro. Macalin Mahdi wuxuu ka hadlayey goob ama guri lagu wareejinayay muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo uu awood u sheegtay sarkaal militariga ka tirsan oo jenaraal ah, Kaasi oo diiday in uu guriga muwaadinkaasi ku wareejiyo. Macalin Mahdi sidoo kale kiiska Axmed Madoobe ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay in booliska Interpolka loo adeegsan doono qofkii dalka ka baxsada. Ila daabo qayb ka mid a hadalka Macalin Mahdi.
Ujeeddada maantan aan shirka jaraa'id ku qabanayna wuxuu ahaa in maxkamadda aan markhaati ka noqonno, wareejinno fulintii aan fulinay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxday, dhul muddo dheer laga haystay qof muwaadin oo Soomaaliyeed dacwooday, dacwo tegey. Ha dacwo taga, intaa wuxuu la dacwoonayey qof aan rabin inuu maxkamadda tago, inuu sharciga taga ee awoodda aaminsan, ee aaminsan derajada iyo ciidannimada. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, xukun kasta oo maxkamadeed oo soo baxay, ama ciidan ha ahaado ama shacab ha ahaado ama askari ha ahaadee, waa u fulinaa shacabka Soomaaliyeed. Runtiisaa la socotaan, maanta iyo shalay isku sanadkan iyo sanadkii hore isku mid maahan, kuwii kasii horreeyna isku mid maahayn. Insha Allahu tacaala inta kuwaan la midkaana waa fulinaynaa. Amar kasta oo maxkamadeed oo qof muwaadin ee Soomaaliyeed ugu dhiban yahay booliiska Soomaaliyeed inuu u fuliyaanna, inaan u fulinaan diyaaru nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin dheer ku leeyahay: dadka aa hantida ka degan tihiin la macaamila inta aan maxkamad la marsiinin oo fulin la gaarsiinin oo fulin la gaarsiinin. Haddaad is leedihiin fulinta booliiska agtiinna ku daahaysa, ayadaa ag oolaanaysa, wakhtiyaa ku qaadanaysaan, wakhti ku qaadan maysaane. Midda maanta ninka maanta laga banaynayaa waa jenaraal ciidan sheeganaya oo gurigan guriga ku dhegan degan weliba, oo awood ciidannimo sheeganaya oo dhahaya sharcigana maxkamaddana ma tegaayo, fulinta marka loo miina maxkamad ma aqaano, qasab looga fuliyey. Waa laga fulinaa. Shacabkan Soomaaliyeedna booliiskay ka mas-uuliyad ka saaran tahay inay u ilaalshaan, fuliyaan sharcigana, inay ilaalshaan, qof kasta ku xadgudbana inay maxkamadda awoodda inay geeyaan. Intaas waxaa dheer, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay laba shay oo muhiim ah, shacabka Soomaaliyeedna muhiim ah: waa amniga muwaadinka iyo cadaaladda, inuu ammaan helo qofku iyo inuu cadaalad helo, xoolihiisa iyo naftiisaba inuu amni u helo iyo in cadaalad u helo. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa booliiska. Labadaas shay u taagan yahay. Waxaan caddaynaynaa aan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid dambe ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interbolaan u diraynaa wixii dalka dibaddiisana. Ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futaba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay, intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hoggaamsama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan, sarraynta sharcigana inay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dadyow ama maamul ha sheegtaano ama wax kale ha sheegtaane, dukumenti xukuumadda garsoorka dalka inay caqabada ku noqdaan ka shaqaynayo. Maalinay noqotaba, maalinaad maxkamadda warqadda maxkamaddaas aad hor istaagayso iyo sharciga iyo sarraynta booliiska sharciga aad hor istaagayso iyo askariga booliiska iyo hay'adaha ammaanka ee aad shaqadooda ka hor istaagayso, sharciyaday u leeyihiin, xaqay u leeyihiin inay waajib kaa qaataan. Waajibkaasna maalinaa lagugu qaadi. Haddaan maalin ku fakatay, beri kuma fakanaysina, maalinaa lagugu qaadi, laguna horgey doonaa garsoorka dalka. Gabagabadii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaan idiin dekanowno, waxaan diyaar u nahay inaan fulino waxaan darajada iyo u qaadanay tuutaa oo ah shacabka Soomaaliyeed inay cadaalad helaan, midna midka kale inuusan u xoog sheegan, midna midka kale inuusan dhihin sharciga iyo qaanuunka iyo dalka imada baqaaya. Waxaan leenahay, qofkii aaminsan inuu sharciga ka sarreeyo, qof sharciga ka sarreeyaa ma jiro. Waxaad sharci ku tahay dowlad aad garsoorka influensigaaga iyo darajadaada iyo madaxtinimadaada iyo caqligaaga iyo aqoontaada garsoorka la aad looyar u qabso, dadka ku dacwo, la dacwo. Laakiin markay soo dhammaato oo booliiska u timaado, influensigana waa dhammaaday, awooddiina waa dhammaatay, jananimadiina waa dhammaatay. Waxaa fulaya xukunka maxkamadda. Ogaada, dibna u ogaada, horena u ogaada, waana dhacaysaa insha Allahu tacaalana. Waxaan rajaynaynaa inaan fulimaha intaan inay yihiin inaan ka dardargelinno oo shacabka Soomaaliyeed sidii loogu adeegi jiray si ka baxsan, si ka duwan inaan ugu adeegno sanadka soo socda, maadaama sanadkan dabayaaqadiisi aan ku jirno. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaalana waxaan leeyahay shacabka caasimadda ku nool ha ku niyad samaadaano inay booliiska Soomaaliyeed inay u adeegayaan.